Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo Radio Kulmiye waxaa ka mid ah Somaliland iyo Israa'iil oo ka arrinsaday horumarinta xiriirkooda diblomaasiyadeed. Maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka ku eedeeyeen ciidamadeedu adeegsatay siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira. Maamulka Galmudug oo si adag kaga hor yimid nooca doorasho ee dowladda federaalka ka qabanayso maamulkaasi. FIFA oo magdhow ka bixinaysa garsooraha Soomaaliyeed ee laga reebay koobka adduunka. Dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ka wada hadlay kobcinta kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya. Maamulka Puntland oo wax kabedel ku sameynaya nidaamka dastuurka iyo doorashooyinka maamulkaasi. Iyo Iiraan oo sheegtay in weeraradeeda Israa'iil ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan saameyn ay ku yeelan doonaan heshiiska lagu wado inay la gaaraan Maraykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka Juun sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, Somaliland iyo maamulka Yuhuudda ayaa ka arrinsanaya horumarinta xiriirkooda diblomaasiyadeed, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Saciid Bereed.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Talaabiib oo magaalo madax u ah Yuhuudda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo dhaweeyey aqalka madaxtooyada, iyadoo ay shir jaraa'id si wadajira u qabteen isaga iyo hogaamiyaha Yuhuudda Isaaq Herzog. Cabdiraxmaan Ciro oo ka hor hadlayay hogaamiyaha maamulka Yuhuudda Isaaq Herzog ayaa waxa uu yidhi:
Your Excellency President Isaac Herzog, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is a profound honor for me to stand before you today at this state visit and to address you in person during what is truly a historic visit.
Mudane madaxweyne Isaaq Herzog, madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, sharaf weyn ayay ii tahay inaan hortiina taaganahay maanta booqashadan dowladeed oo aan khudbad ka jeediyo hortiina. Booqashadan taariikhiga ah waxaan rajaynayaa inaan kaga mahad celiyo shacabka iyo dowladda Israel soo dhoweynta diiran ee qiimaha leh ee naloo sameeyey. Booqashadan waa mid taariikhi ah oo gaar ah. Waxay sare u qaadaysaa iskaashiga labada dhinac ee shacabka Israel iyo Somaliland. Waa tallaabo hore loo qaaday. Israel waxay qayb ka tahay taariikhda diblomaasiyadda Somaliland, iyadoo si weyn uga qayb qaadatay oo garowsatay inay nala wadaagto dhacdadan weyn.
That the State of Israel has chosen to receive us with such an honor on this historic occasion.
Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in mahadcelinta Israel aysan keligiis ku koobneen oo ay u mahad celinayaan malaayiin ka mid ah shacabka maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Today, I am not alone. As I said, I represent 6 million people who are thankful to the people and government of Israel.
Maanta maahi keligii. Sidaan horey idinkugu sheegay, waxaan matalayaa 6 milyan oo ruux, kuwaasi oo u mahad celinaya shacabka iyo dowladda Israel. Waxaan idin leeyahay mahadsanidiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay wasiirka arrimaha dibadda, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, madaxda shirkadaha, ganacsatada, wasiirada, mas-uuliyiinta dowladda iyo qof walba oo halkan jooga. Mahadsanid madaxweyne, ayuu ku gabagabeeyey hadalkiisa hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
I say thank you. I want to thank my friend is the foreign minister, the former director of Mossad, the industry, the business people, government officials and ministers, and everyone who is on the table. Thank you very much, Mr. President.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay hogaamiyaha maamulka Yuhuudda Isaaq Herzog, kaasi oo sheegay in maamulka Somaliland ay iska kaashan doonaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinaca amniga. Waxa uu tilmaamay in maamulka Somaliland iyo Israa'iilba ay leeyihiin cadow uu sheegay inay yihiin xag jir, kuwaas uu sheegay in loo baahan yahay inay iska kaashadaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in iyaga iyo Somaliland ay iska kaashan doonaan xaqiijinta amniga Geeska Afrika iyo sidoo kale in la hubiyo.
Badqabka maraakiibta isticmaalaysa Badda Cas. Maamulka Somaliland iyo Israel ayaa u muuqday inay qaadayaan tallaabooyin hor leh oo ay ku horumarinayaan xiriirka diblomaasiyadeed ay samaysteen, iyadoo dabayaaqadii sanadkii hore 2025 maamulka Yuhuuddu ay ku dhawaaqeen inay dal u aqoonsadeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland, arrintaasi oo si weyn ay u diiday dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaa ayaa sidoo kale la kulantay dhaleeceyn caalamiya oo ka timid ururada Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, dalalka taageera Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo dalal kale oo Sacuudigu ugu horeeyay, kuwaasoo kasoo horjeestay tallaabada Israel ay u qaaday inay ugu xadgudubto madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, iyadoo ilaahay haatan dowladda federaalkuna aanay qaadin tallaabo muuqata oo ay kaga jawaabayso xadgudubka maamulka Yuhuuddu ay ku hayaan qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in arrinta ku saabsan Somaliland aysan ahayn aqoonsi, Yuhuudduna ay doonayaan in colaadda Bariga Dhexe ay usoo raraan Soomaaliya. Arrintaas uu sheegay in dowladda federaalku aanay aqbali doonin, isagoo sheegay in arrinta Somaliland ay ka furan tahay laba wado oo qura: tallaabo wada hadal ayuu sheegay inay furan tahay, iyo sidoo kale in la isticmaalo tallaabo military si wax looga qabto tallaabooyinka maamulka Yuhuuddu ay u qaadayaan ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in ciidamadii ay u adeegsanayso siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada daacad u ah qaar kamid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in ciidankii lagu talagalay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana la rabay inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ay dowladdu u adeegsatay la dagaalanka mucaaradka, isagoona sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda ay rasaas toosa u huwiyeen dad banaanbax silmiya dhigayay, waa siduu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka waantoobaan in ay qaataan awaamiir qaldan, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
In dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u bedeshay macnihii Shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay Shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka. Waa nasiib darro intaa leeg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin isafgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damacu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bogmadow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay, xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo.
Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku aadanaa in dowladda federaalk Soomaaliya aysan marna aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Jubbaland oo kusoo baxay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan marna aqoonsi kaga baahnayn, masiirigooduna ay ka go'do hogaamiyaasha maamulka Jubbaland. Waa kan mar kale Axmed Madoobe.
Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaa lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogasha, talada dhulka ha la dhigo, Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsay waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad aduu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay adna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaasheen. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalnay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurree. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii.
Si kastaba ahaatee, waxaa iminka soo laba kaclaystay xiisada udhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, isagoona Axmed Madoobe sheegay in ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay tala guud iskugu yimaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ugu baaqay inuu talada dhulka dhigo, dadka Soomaaliyeedna uu iskugu yeero. Maamulka Galmudug ayaa si adag waxa ay kaga hor yimaadeen nuuca doorasho ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysa inay ka qabato maamulka Galmudug. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka warfaafinta ah ee maamulka Galmudug Cali Maxamuud Faarax Seeko ayaa sheegay in doorashooyinka ka dhici doona Galmudug aysan noqon doonin sida kuwa ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamulka cusub ee Koonfur Galbeed lagu soo doortay. Wasiirka ayaa xusay in nooca doorasho ee ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed aysan ahayn doorasho sax ah, isagoo sheegay in ay wax laga xumaado tahay in tusaale ahaan loogu soo qaato nooca doorashooyin ee ka dhacaya Galmudug. Wasiirka ayaa xusay in shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug ay iyagu go-aan ka gaari doonaan nooca iyo habka doorasho ee lagu dooranayo hogaanka maamulka, isagoo carabka ku adkeeyey in masiirka siyaasadeed ee Galmudug uu yahay arrin u taalla dadka deegaanka.
Galmudug waxay rabtaa doorasho dadka reer Galmudug stakeholderka, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin culummo, hadday yihiin siyaasiyiin danaynaysa inay Galmudug madax ka noqoto ama danaynaysa inay Galmudug hore u socoto, iyo hadday tahay dowladda Galmudug ee maanta iyadoo xukunka haysa, intaba waxay diyaar u yihiin doorasho ay raalli ku wada yihiin, xor iyo xalaala, sida loo qabanayana ay ka tashadaan ay diyaar u yihiin. Laakiin ismalihii doorashadii ka dhacday Baydhabo ayaa Galmudug tusaale loogu soo qaadanayaa. Annaga haba yaraatee doorashooyin isku raran oo isdul saaran oo maaragtay meel ay cuskan tahay aan la oqoon diyaar uma nihin, mana rabno. Annaga waxaan rabnaa doorashooyinkii saddexda heer ahaa oo lagu heshiiyey oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen, oo ahayd saddexda heer ahayd golayaasha deegaanka iyo haddii Ilaahay kuu rog yahay dowladda maaragtay dowladda xibinta ka ah dowladda federaalka ee Galmudug iyo doorashadii federaalka ahayd. Saddexdaasay heeray ahayd doorashadu. Dastuurkuna sidaasuu qorayaa, sidaasaan u rabnaa doorasho inuu u dhacdo. Waxaa intaa kuu dheer, annagu sideennaba Galmudugana la yidhaahdaa, reer Galmudug sideedaba mana lamana caburiyo, lama cadaadiyo, airport iyo jid lagama celiyo. Waxaan u baahannahay inay reer Galmudug ay ka wada tashadaan doorashadooda. Inta aan ku sheegay reer Galmudug ay ka kooban yihiinna heshiisay ku yihiin intaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu guud ahaan doorashada aan rabno, doorasho in la qabto waan rabnaa, diyaaraan u nahay absolutely. Tii Koonfur Galbeed oo kale ma rabno, lagamana qabanayo doorashadaas oo kale iyo wax lamida Laga qaban maayo.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan doodaha la xiriira hanaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedyada dalka iyo qaabka loo wajahayo doorashooyinka soo socda. Waxa uu muujinayaa mowqifka maamulka Galmudug ee ku aadan nooca doorasho ee qof iyo cod ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qabanayso maamul goboleedyada dalka. Dhowaanahan waxaa soo shaacbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya hogaanka maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya hogaankeeda, kaasi oo ku saabsan nooca doorashooyin ee laga qabanayo deegaanada maamulkaasi, iyadoo inta badan siyaasiyiinta deegaanadaas ay kasoo horjeedaan nooca doorasho ee dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay qof iyo codka ah ee ay doonaysa inay ka qabato maamulka Galmudug.
Mahadsan waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. FIFA ayaa waxa ay magdhow buuxa siinaysaa garsooraha heerka caalamiya Cumar Cabdulqaadir Cartan oo laga reebay koobka adduunka. Waatan waryaheena Sumayada Harsalaad.
Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa shaaciyey in garsoore qaran Cumar Cartan ay siin doonaan dhaqaalihii uu heli lahaa haddii uu qayb ka noqon lahaa koobka adduunka, kadib markii dowlada Mareykanka ay u diiday inuu galo dalkaas. Ilawareedyo kamid ah bahda xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa u sheegay warbaahinta BBC in garsoore Cumar Cartan uu heli doono mushaarka loogu talagalay inta tartanka uu socdo garsoorayaasha qabanaya koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan ka socda dalalka Canada, Mexico iyo Mareykanka. Lama oga inta uu la egyahay dhaqaalaha uu heli doono garsoore Cartan, hase ahaatee xiriirka kubadda cagta adduunka ayaa bixiya dhaqaale guud marka uu dhammaado tartanka koobka adduunka, dhaqaalahaas oo ah mid loogu talagalay garsoorayaasha qabanaya koobka adduunka. Garsoore qaran Cumar Cartan ayaa helay sumcad iyo magac ballaaran kadib markii Mareykanka uu u diiday inuu ka mid noqdo garsoorayaasha qabanaya koobka adduunka ee sanadkan 2026. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa garsoore Cumar Cartan u magacaabay inuu dhexdhexaadiyo kulanka kama dambeysta koobka UEFA Super Cup oo la ciyaari doono 12-ka bisha sideedaad ee sanadkan 2026.
Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa waxay ka wada hadleen kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Talyaaniga udhexeeya. Waa kan mar kale waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta aqalka madaxtooyada wuxuu ku qaabilay wafdi ganacsato iyo maalgashadayaal ka socda dalka Talyaaniga, kuwaas oo magaalada Muqdisho uga qaybgalay shir looga hadlayay iskaashi ganacsi ee maalgashi u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah danjiraha Talyaaniga ee Soomaaliya, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka dhaqaale, kobcinta ganacsiga iyo sidoo kaleeto ballaarinta maalgashiga labada dal. Wafdiga Talyaaniga ayaa ka koobnaa maamulayaasha shirkado ganacsi, warshado waaweyn iyo maalqabeeno daneynaya fursadaha maalgashi ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada ku bogaadiyey booqashadooda dalka, isagoo xusay in Soomaaliya ay ka jirto marxalado horumar iyo isbedel oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dibudhiska ah. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in dowladda ay dadaal ku bixinayso abuurista jawi ku habboon maalgashiga si loo soo jiito maalgashadayaasha caalamiga ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wafdiga ku dhiirigeliyay inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee dalka ka jira, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, kalluumeysiga, beeraha, warshadaha iyo adeegyada bulshada, kuwaasi oo sheegay inay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Dhankooda ganacsatada iyo maalgashadayaasha Talyaaniga ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha soo dhaweyntiisa iyo qaabilaada ay ka heleen, iyagoo muujiyay sida ay uga go-an tahay in ay saameynayaan islamarkaana ay ka faa-iideysanayaan fursadaha ganacsi iyo kuwo maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso xiriirka dhaqaale ay la leedahay wadamada saaxiibada la ah, sida ay sheegeen saraakiisha madaxtooyada, si loo soo jiito maalgelin dibadda oo ka qayb qaadata horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto abuurista fursado shaqo cusub.
Maamulka Puntland ayaa waxay wax kabedel ku sameynayaan nidaamka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka maamulkaasi Puntland, sida warkan oo magaalada Garowe nagu soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland ayaa nidaamkeeda dowladeed dib ugu soo celinaysa baarlamentary, taasi oo ah in baarlamaanku ay soo doortaan madaxweynaha, iyadoo golaha wasiirada ee Puntland ay xeerka doorashooyinka oo ay ku jiraan nidaamka Puntland loogu celiyey baarlamentary. Madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka ka yimid dadweyne oo ay shacabku soo doorteen, Kalfadhiga baarlamaanka oo birita furmaya ayaa la doonayaa in la horgeeyo wax kabeddelkan oo u baahan waafajinta dastuurka, iyada oo lagu wado wax kabeddelkan kooban in la waafajiyo dastuurka Puntland. Puntland ayaa doonaysa in doorashada soo aadan ay ku gasho hanaan qof iyo cod ah, taasi oo dadweynuhu ay dooranayaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale kuwa golaha deegaanka, oo iyana sii dooran doona madaxweynaha 2029-ka. Tan oo ah hanaanka guud ee uu dhigayo dastuurka Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ay ka shaqaynayeen guddiga doorashooyinka ee Puntland. Xubno ka tirsan guddiga oo aan la xiriiray ayaa waxa ay sheegeen inay arrintaasi ay ka timi kadib markii shacabku ay sheegeen in ay doonayaan inay doortaan baarlamaanka oo keliya, balse madaxweynaha ay baarlamaanku soo doortaan. Ayay qaateen guddiga doorashooyinku in dib loogu celiyo baarlamentary, oo taasi ahayd horey markaasi Puntlandna dastuurkeeda ugu taalay. Dhinaca kale, xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa dhowr goor oo hore isku dayday inay arrintaasi wax kabedel ku samayso oo shacabku ay soo doortaan madaxweynaha, baarlamaanka iyo golaha deegaanka intaba, oo ay doorashadu noqoto mid furan oo shacabku midka qof kasta ay markaasi doortaan. Hase yeeshee arrintaasi ayaad moodaa in isbeddel uu ku yimi, islamarkaasina xukuumaddu ay haatan sidii hore dib ugu laabatay. Baarlamaanka kalfadhigiisa oo maalinimada berita furaya ayaa sanadkan waxaa u yaala shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin arrinta doorashooyinka oo soo aadan, taasi oo xukuumadda Puntland ay ku dadaalayso in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabato deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halkaa warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu akhbaaraadkii dibadda, madaxda u qaabilsan wadahadalada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxay sheegeen in weerarada cusub ee Israel ka geysatay magaalada caasimada dalka Lebnaan ee Beyruud ay caqabad ku noqon doonto heshiiska nabadeed ee la doonaya in la dhex maro Maraykanka iyo sidoo kale weliba Iiraan. Waxayna sheegeen arrintaasi inay caqabadeeda ay leedahay. Gudahaan dhegeystayaal, warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaa, caaway waa naga intaa, caaway waa naga intaa.